Assalaamu calaykum. Halkan waa Hanweyn Media, hoyga cilmiga iyo tiknolojiyadda. Haddii aad jeceshahay horumarkeena, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaan goor kasta oo noqo dhiirigeliyaheena koowaad. Waad ku mahadsan tahay booqashadaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha nagmada, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka ugu fudud ee adoo isticmaalaya Facebook muuqaalada la isaga xiro in si automatic ay u daarmaan marka aad soo marto. Sida caadiga ah, marka aad muuqaal ku aragto Facebooka oo aad soo dulmarayso, waxaad arkaysaa marar qaar adiga oon daarin inuu iska muuqaalkii iskii u daarmo, isla markaana uu ka khasaariyo lacagtii kugu jirta daatada. Haddaba waxaa jira qaab fudud oo la isaga xiro muuqaalka inuu iskii u daarmo. Marka hore waxaad samaysaa, waxaad soo kicisaa Facebooka kugu jira telefonkaaga. Iminka aniga waxaan isticmaalayaa Facebook Lite. Kaa ku dhufo oo soo kici. Marka uu sida usoo kaco, waxaad abaartaa saddexda fallaarood ama saddexda dhibic ee ku taallay dhanka midig ee shishe, gaar ahaan qeybta kore, halkaa jugsi. Kadibna waxaad raadisaa qeybta loo yaqaano settings, qeybtaa ku dhufo. Markuu sida kugu soo baxo, waxaad aadaa qeybta hoose adiga oo scroll down sameynayo. Kadibna waxaad ku dhufataa qeybtan ay ku qoran tahay autoplay video. Waad aragtaa iminka inay halkaa on ku tahay, calaamada bluega oo macnaha waa on, waa in si automatic ay u daarmaan muuqaalada markaad isticmaalayso wifi-ga. Waad ogoshahay dabcan, sida caadiga ah lagu keenay telefoonka waa sida. Marka haddii aad rabto inaad ka bedesho, halkaas ayaad ku dhufanaysaa oo off ayaa dhahaysaa. Marka haddii aan on ka dhigo, maxaa dhacayo? Waxaa dhici doona muuqaal kasta oo aan soo dulmaro inuu iskii u daarmo. Tusaale, markastoo aad ka bedesho, refresh dheh. Iminka waad aragtaa muuqaalkaas inuu iskii u daarmay. Sidoo kale muuqaalka ka hoose asna inuu iskii u daarmay. Sababtuna waxay tahay aniga ayaa u ogolaaday in muuqaalada si automatic ay u daarmaan marka aan soo dulmaro. Haddaba si aad isaga xirto, ku laabo saddexda dhibcood, settings ka dooro, kadibna waxaad imaataa qaybtan ay ku qoran tahay auto play video, halkaa ku dhufo. Kadib halka onka ku ahna waxaad ka dhigtaa keliya off. Kadib waxaad u dareysaa keliya refresh. Refresh dheh. Okay, kadibna arag muuqaalada. Muuqaal kasta oo iminka aad soo dulmarto iskii uma daarmaayo. Maxaa dhacay? Adiga ayaa go'aamiyey in muuqaaladu ay sidaa soo bandhigmaan oo aynay iskood u daarmin. Haddaba habkan waa hab fudud oo aad hoos ugu dhigi karto qarashkii xad-dhaafka ahaa iyo lacagihii kaaga bixi jiray in muuqaalada iskooda u daarmaan. Muuqaalkan muuqaalka xiginta aan ku kulmi doona, walaalkiin Cabdirasaaq Cabdullaahi oo idinku dhaafay sida ay nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.